Maxkamadda, guddida anshaxa, komishanka, baarlamaanka, intaba waanu sheegaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Zalabandi Cali Xaaji Faarax, ayaa si rasmiya saaka xadhiga uga jiray xafiiska kambeynka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ku yeelan doona gobolka Saraar. Gudoomiyaha xisbiga Wadani, la taliyaha dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo gobolada bariga Somaliland, Cali Xiise Xaaji Siciid, ku weelinayay gudoomiyaha garabka dhalinyarada Maxamed Cali Xawli xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka, sidoo kale ganacsato taageersan xisbigaasi, islamarkaasina ay ka mid ahaayeen Diraac Xuseen Dhankaal iyo sidoo kale Mursa Xasan Suufi oo iyaguna taabaxsan isbahaysiga mucaaradka ee xisbiga Wadani. Sidoo kale waxaana xafiisyada ka jiray xadhigga gudoomiyaha xisbigaasi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Zalabando Cali Xaaji Faarax. Gudoomiyaha oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu kubashinka hashaxmarinta iyo sidoo kale kubashinka doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland ba ugu baaqay in qaar ka mid a shaqaalaha dowladda islamarkaasina ka howlgala hay'adaha kala duwan ee dowladda ay ololeynayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye gobolka Saraar, isagoona sheegay inay magacaaba yihiin qaar ka mid a shaqaalaha dowladda, iyagoona dhowaan oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu mamnuucay, islamarkaasina sheegay in shaqaalaha dowladdu aanay ololeyn karin, ay ka madax bannaan yihiin islamarkaasina arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale taageerista xisbiyada asxaabta qaranka.
Dhalinyarada, dhalinyaro fiican oo aad iyo aad u abaabulan oo firfircoon oo rag iyo dumarba leh, waa idin soo dhoweynayaa. Waa xafiiskan, waa kiisii, waa kiini, waa xafiiskiina ololaha ee kambeynka ka qaadasaan. Waa idinla shaqaynaynaa, idinkuna waa shaqaynaysaan. Waxaa inoo hadhay dhowr iyo 20 casho. 13-ka Noofembar isbeddel baad muujinaysaan, kaadhkiina soo dhaweysanaysaan, kaadhkiina ilaashanaysaan. 13-ka Noofembar 6da subaxnimo ama 7da subaxnimo dee waxay u dareereysaan, codkii baa u dareereysaan, insha Allah. Annaguna isbeddel haddaanu nahay rajada shacabka, xisbiga Waddani, isbeddel wanaagsan ayaanu muujinaynaa, isbeddel dalka oo dhana, Somaliland oo dhana, degmada Ceeldhaaba, degmada gobolka Saraara, degmooyinka oo dhana ee ay Saraari xukunto, aad iyo aad ayaanu isbeddel uga muujinaynaa. Waxa xisbiga yacniga waxa weeye mabdigiisu waxa weeye waa la wada leeyahay, waa rajada shacabka, waa xisbiga isbeddel doonka, waa xisbiga arrimaha caafimaadka, arrimaha bulshada, shaqaalaysiinta, horumarinta biyaha macaan, intaba waxbaanu ka qabananaa. Waxa weeye degmada Ceeldhaab biyo macaan ma leh. Waxaanu samaynaynaa inaannu meel aanu biyo macaan ka doonno, aanu tukubna ha ahaatee aan ka soo jiidnay, inaannu idin xafiiskaa ku shaqayn lahaydeen ayaan dee idinka jaraya xadhigga. Xaafadda cariska oo xafiiska xaafadan ama degmadan gaarka ah ee yacniga xaafadan gaarka ah ee cariska la baxday Iftin, magaceeduna waa Iftin, waa xafiis olaha kambeynka gobolka Saraar, siba degmada Cayna. Waxa weeye waxaan kaloo sheegayaa, aan dadka u sheegayaa, waan u sheegayaa komishanka iyo qoladan la yidhaahdo qoladan guddidan la sameeyey ee guddida ah, guddida anshax marinta gobolkan Saraar, waxaa ka jira 22 ayuu Kulmiya magacaabay, dhowr iyo toban ayaa hay-adaha dowladda u shaqeeya oo isuduwayaashii ah oo shaqaalihii ah oo beerherkii ku jira. Waxa weeye maxkamadda, guddida anshaxa, komishanka, baarlamaanka, intaba waanu sheegaynaa. Madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay digreetadii uu soo saaray ee uu yidhi shaqaalaha dowladdu kaabeynka ma geli karaan, baabuurta jiijiidahina ma geli karaan, laguma kaabeyngeyn karo. Arrinkaana madaxweynaha aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, laakiin guddida ansaxu waa inay shaqadoodii qabsadaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.